Bismi illah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allah alay wasalam. Allah waxaan makhraati gashanayaa, uma xalay intii khadka igula jirtayna ay makhraati iiga yihiin, idinkana aan idiin sheegayaa, gabadha hadda shaashada saaran TikTokeed wada garanaysaan inaan la hadlay xalay, anigoo u naxaya, anigoo oga baqaya waxaan hadda maanta dhacaya in views lagu raadsado, in ceebaheeda la wadwado, in meel walba wax laga sameeyo, anigoo u baqaya, anigoo nin oday ah oo og reer iskhilaafay inay ku fiican tahay in hoos loo dhaqo. Waxaan u soo jeediyey waana inta soo socotaa. Waxaan ku idhi, si fiican ii dhegayso, meesha aad joogto ha dhaafin, dad wanaagsan baa laguu soo saari, arrintaadana aad ku nafisaysaa haddaad nafis u baahan tahay. Labo, aniga Abu Talxa ah waxaan diyaar u ahay ninka aad ka soo tagtay eed ka eed sheeganayso, ma aqaano weji markii laga reebo ma aqaano, laakiin hadduu ilmo kaa haysto, aniga Abu Talxa ah inta kuu garaacan oo ilmaha kaaga soo qaadi. Maxaa yeelay asna wuu dhalay, adna waa dhashay, anigaa arrintaa maslaxadeeda ka shaqayni. Hadduu meher kaa haysto, anigaa meherka kaaga soo qaadi. Intaad uurka leedahay oo 9-ka bilood ama 10-ka bilood intaad dhalaysa ana nafaqadii adigan laftaada ciddadii kama aada bixin. Hadduu ku furaye, nafaqadii baad ku leedahay, biilkii baad ku leedahay, anaa kaaga soo qaadi. Ilmahaad uurka ku wado iyo midkaad u dhashay labadubana nafaqadoodii anaa kaaga soo dhammayni. Hadduu dalqad kaa haystana anaa kaaga soo qaadi. Haddii reerka in laysku celiyo u baahan yahayna anaa idin maslaxayn baan ku idhi. Ilaahay baa maqhraatiiga, kama gaabinin. Allaahuma hal ballaqtu? Waa yahay bay tidhi. Daqiiqad gudaheedna adduunkii bay sii samaysay. Waxaan rabaa markaan dhaho, war heedhaha, ayadoo arrinta lagu xallin karo si qurux badan oo ceebteedu asturan tahay oo aana waxba ka fahmin, hadda inay gabadh ama soo fadhiisato ama wiil, wixii horay ooga dhacay social media oo gogosha laga sheekeeya magacyo badan loo bixiyey. War gabadhu waa uur, walaalayaalow, wax in la tixgeliya mudan baa waxay tahay, war gabadhan hormuunaadkeedu caadi ma aha. War qof wallaca oo hormuunaadkeedu uusan caadi ahayn oo gurigii ka dumay oo la soo furay oo ilmaheedii ay meel kala joogaan oo kuwii meel kala joogaan, war walaalayaalow, qofkaasi dhakhtar buu u baahan yahay, dejin buu u baahan yahay, daawuu u baahan yahay, in madaxa loo salaaxu u baahan yahay, in kurbada lala qaybsaduu u baahan yahay, isku soo dhoweyn buu u baahan yahay. Wixii laisku soo dhoweeye, war arrinka caafimaadka qaba iyo caqliga caafimaadka qaba, walaalayaal, qaabkaas u shaqeeyaaye. Laakiin lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaaye. Qofku hadduu asagu iskeeno oo saaxada iskeeno oo uu waanada qaadan waayo, madax xanuunka ka dhalan doona iyo xumaanta ka dhalan doonta iyo ceebta ka dhalan doonta asaga unbaa taxamulaya. Intaasaan ku daraya. Baaraka Allah fiikum.